Halkan maxaa ku qoran? Halkan waxaa ku qoran boonbalahan yariiska ay dhigeen. Warqadan waxaa ku qoran: "Meeshaan anaa iska leh, ha iga fadhiisan" camal. Micnaha waxay ugu dan leeyihiin qof kale yacni uusan kula soo fadhiisan. That's why. So way fikiraysa. Maasha Allah, airportka u socdaa hadda. Sameynaya airportka iyo qaabka uga baxaaya iyo sidii iyo weli ma safrin coronavirus kadib, ma safrin. Waxaan rabaa inaan ogaado bal safarka maxaa soo kordhay. Airportadii hadda naloo furfuray, Yurub keliya naloo furay, airport keliya. Hadda waxaan soo galay airportka. Airportka ayaan imid. Soo hadda waxaan raadsanayaa meeshii aan ka bixi lahaa, gate-kii aan ka bixi lahaa ayaan raadsanayaa. So maanta waa la safaraysan yahay meeshaan. Markii la fasaxay caabuqi kadib, dee caadi weeyaan, waa ujeedaan sidii caadigaan aan ku ogaa baa wallahi looga baxayaa magaalada. Ka warama si caadi ah. Marka aniga qaybta waxaan ka baxayaa number one. Number one-na waa halkaas haddaa ujeedaan, halka waa meesha ugu dambeysa. Afar saddex hadda joogaa. Soo boorsadan ayaan dirayaa. Naaju iyo boorsade, maxaa u malaysaa Naaju iyo boorso? Caabuqi kadib Oslo waa tanaa, sidaan weeyaan airportkeeda. Si caadiya looga baxayaa, wax dhib lama jirto. Laakiin waxaa qasab ah in dadka ay kala fogaadaan. Waxaa kaloo qasab ah afka maaskaha afka lagu xiranayo. Wallahi ani ma wato maaskaha afka lagu xiranayo, laakiin waan raadsanayaa hadda inaan meeshaan ka dhex gato haddaan helayo, waayo ma raaci kartid diyaaradda. Soo waxaan rajeynayaa insha Allah inaan helo, soo maaha? Haddaba waqti yaro fiican baan haystaa. Halkan diyaaradda saasaa ka baxda. Halkan waa saas, waxaan oo dhan waa saas. Diyaaradda ugu international saas weeyaan. Norwegian waddanka laga leeyahay, laakiin hadda diyaaraddeeda Finlandiis ah baan jartay. Soo halkaasaan tegayaa. Iyo 3 mitir baa ku kala qoran, soo ma jeedaan? Xajiinar ugu dambeyn waa imaaday, soo ma jeedaan? Lama ogola umaleynaa, laakiin waa inaan damiyaa telefoonka. Wallaahi cabaar bay igu dhegeen. Hadda waan kasoo dhammaaday, alxamdulilah. Airportka meesha ugu dambeysaa soo galay. Checkinka waa soo maray, wixii dhan waan soo dhameeyey. And then maxaa ii dhiman hadda? Waxaa ii dhiman keliya halkaas waxaa ku qoran til utenlandsk. Utenlandska ku qoran. Waxa weeyaan utland waxaa laga wadaa banaanka markaa u baxaysid wadanka gudihiisa, airportada kale. Naagtana islaamaysa halkan daya. Hi, hi, salaama naagtan, salaama, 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 salaama naagta. Waxaa ku qoran, sug, sug, waxaa ku qoran, akhriye. Waxaa ku qoran "Waxba ha hilmaamin, waxba ha hilmaamin" baa ku qoran. Waa utenlandsk. DNB baa meeshaan ku yaal, meelaha lacagaha lagala soo baxaayo. Checkinka waa kala laba. Marka ani xaggaasaan kasoo baxay, checkinka xaggaasaan kasoo baxay. And then dee waa kaasaa, arrimuhu ha ku daayo international. Dalaq dalaq, taxis free baa kuu saaray, taxis free. Meeshan waxa weeyaan shoppingada markaa ka adeeganaysid. Way weyntaa wallahi. Ka waran halkaas oo dhan? Talo, sug, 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 maxaan gataa, maxaan gataa, maxaan gataa? Sug horta, diyaaraddeydaan fiirsanaya. Finnair bare 2 minuter weeyaan. Dcf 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 waa dhankan weeyaan. Dhankan waa nimankan umaleynaya. Wax raqiis ah ma lahan. Waxay ku leeyihiin wax waa raqiis, waad gadan kartaa, saan baa samayn kartaa baa lagu leeyahay, saasaa lagu leeyahay. Ma fahanta? Allah, caraf badana, laakiin waxa isoo karaya wallahi waa inaa barfiin isku shubaa. Saan ma noqonayso barfiin.
Waa inaan isku shubaa. Fiinan jeclaan tusaaya Chanel shan Versace-kan weligay marsan jirin. May Soomaali kuwaana 300 oo karoon keliya kuwaan wax una aan ka raadiyey. Kan innaba caadi maaha, 300 oo karoon walaa wuu u qalmaa, laakiin 300 yaa sug sug waan gadanayaa kan. Perfume jacayl. Suga suga, saanaa loo buufiyaa markaa barfuunka rabtid, saanaa leedahay. Ugu dambeyso waxaan joognaa airportka, soo diyaaraddeena mar dhow way kaceysaa. Yaa ila socda hadda meeshaan? Abtigay baa ila socda, guddoomiyaha Oslo.
Najmoy.
Aate helina maanta waa marka ugu horeysa aan wada safarno.
Walaahi Najmo lala safro horta ma sahlana.
Karkabo stress ay kugu dilaysaa wallah.
Ma fahantay?
Nice.
Waxaa waye qof istarki ah oo timeka iyo waqtigiisa u ilaalinayso, maskaxdiina ma geli karto, ma fahantay?
Aad iyo aad, xoogaa wadankaan ay igu daartay sheekada.
Ah, waxaa waaye on time waaye, ma fahantay? I like that. Waa aad u jeclaystay inaan la shaqeeyo.
Maasha Allah, waa mahadsantahay.
Laga yaabaa inay Shaqadii ugu badanta xaggii layga wacay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Laakiin iyadu waa saan waay.
Hadda kadib anaa ku karkabeenayo.
Diyaaranahay, diyaaranahay.
Maasha Allah.
Hadda waxaa u socnaa Finland. Insha Allahu waxaana u tegi doonaa safar shaqo.
Aad iyo aad.
Kama marna dabcan dalxiis, laakiin muhiimadiisu waxaa waa inaan baranno jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland, inaan baranno oo la kulanno.
Aad iyo aad.
Aeroportka noogu imaanaya inaan ka bilowbeynaa inta maalmood aan joognana ay nala shaqeeyaan, na fahamsiiyaan siday u nool yihiin, siday u shaqeeyaan, mataqaanaa qeybaha kala duwan ee bulshada, dhibaatooyinka iyaga haysta, fursadaha ay haystaan, inaan fikrad fiican ka qaadano.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
U tegi doonaa insha Allahu, waanan arki doontaa marka airportka.
Insha Allah waan usoo gudbinaynaa wax walba step by step si ay u dhaceyso. Nala socda. Hadda dhow diyaaraddeena way kaceysaa. Waxaa nooga dhiman 30 daqiiqo, soo maaha?
Ka yar.
Ka yar baa nooga dhiman baha, insha Allah.
Timeka ku fiicnayd.
Timeka waa ku fiicnaa, laakiin hadda waxaana ila tegayba hadda waa inaan cararnaa. Maasha Allah, waa tanaa meeshaanaan ka baxeynaa. Hadda waan ila socodsiinaya wax walba.
Finnair lentomatkaa.
Dadkaan ka ilaalinaya.
Ladies and gentlemen, the captain speaking. My name is Vesa Hiltunen. My colleague.
Gudaha kala duwan.
Inaa meeshaan baska la saaran yahay inaa tus. Halkan bagaashahan sugayaa boorsadaydii. Meelahanay ka imaanaysaa, meelahan. Tuut. Adduunka waxaa iiga daran ani waa necaa boorsa inay iga lunto oo shilina ma geliyo.
Salaaminaa.
Boorsaan sugaynaa, soo maa? Boorsooyinkaa sugaynaa. Haddaan soo deganaa hadda.
Yaa net up.
Yaa.
Haddaan soo deganay.
Wax yarayna soo wada, maasha Allah, diyaaradda, laakiin saacad.
Saacad yar wey.
Haa walaa, ii ruwe wax yar bay ahayd. Aeroboortka Finland annaga waana kanaa. Soo degnay, waxaan soo galnay waa Finland, Helsinki, waa jaaliyad.
Halkan waxa waa jaaliyadii Soomaalida Finland.
Maasha Yaa, maasha Allah.
Markaa kusoo dhawaada. Halkan waa xafiiskii maxaa golaha fulinta.
Aad iyo aad. Waa meel weyn, maasha Allah, aad u qurux badan.
Aha, halkan waxaa fadhiista shaqaalaha.
Laba shaqaale halkaa fadhiista.
Aad iyo aad.
Halkan hal shaqaale, halkaa waxaa noo informationka iyo wixii Soomaali mediada la gelinayo baa labadaa qol lagu sameeyaa, maxaa idin wararka wadanka iyo dibaddaba.
baa
Halkan waxaa fadhiista dadka Soomaalida la qaabilaya ee warqadaha loo qorayo wixii lamidka ah ayaa qolkan u qaabilsan yahay.
Maasha Allah. Howl badan baa laga qabtaa, maasha Allah, halkan.
Qolkan waxaa isagana uu qaabilsan yahay, allahuma salli calaa Maxamed, dhalinyarta, wixii dhalinyar khuseeya, mashruuc weyn masan dhalinyarta jirta. Waa qolkan, waa qolkii mashruuca dhalinyarta. Waxaa fadhiista markaa laba qof oo ka shaqeeya iyo qof dhalinyaro markaa isaguna muxuu ahaa ah maxay shaqaale adugu la tababarayo oo kale ayaa isaguna meesha jooga.
Maasha Allah.
Marka qolkan waa qolkii dhalinyarta. Xaggana lagu sameeyaa.
Aad iyo aad.
Qolkan waa qolkii shirarka.
Meeting roomka.
Meeting roomkii marka loo baahan yahay ee lagu qabto xalfadaha iyo wixii kale ee dheeraadka ah halkan iyo shirarkii kale waaweyn halkan iyadana xaggaas ku qabsana. Marka jaaliyaddu waxa weeyaan waa
Maasha Allah, waa howl weyn halkan.
Ah, it's howl weyn.
Marka dowladda idinka caawisay?
Dowladda naga caawisay marka adoo laba mashruuc, laakiin maxay yahay kolley lacag ahaan idin dhanka inaku waxaad ka hadlaysan kama hadlayno anagu, lacagteeda oon ka hadlayna waa lacag aad u yar weeyaan. Marka kirooyinkana garan maayo, laakiin maxay yahay inay kala qaalisanayeen ninka iyo anagu, laakiin halkan waa meelaha ugu qaalisan bay kamid tahay, waa kolley waa Ballaaran.
Waa meel weyn weeyaan. Aad iyo aad.
Centerkiina weeyaan, dhulkuna waa ballaaran yahay.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah.
Maya, Finland horumar weyn, maasha Allah.
20,000 oo Soomaali ah aad wax yar kor u dhaafayba ayaa degan Soomaalida, maxay xaggan degan. Mabda'a Soomaalida xaggan ku soconana waxa weeyaa in maxay idin loo fakaro maxay idin halkan oo wixii siyaasadii wadanka aynu maxay idin iska ilowno.
Aad iyo aad.
Aynu qof walbo siyaasad walba aaminsan inaynu halkan aynu mid ku noqono oo sidaynu ugu badbaadin lahayn qurbaha, taasaynu maxay ayaan rabnaa insha Allah inaan walaal maxay idin maxay dhanka iyo Norway iyo maxay aan ka wada hadalno sidii aynu dhanka markaa mid aynu noqon lahayn Soomaalidu.
Maasha Allah.
Badweynta aynu soo galnay saynu uga badbaadi lahayn insha Allah.
Aad iyo aad. Wada hadal baa wax lagu xaliyaa.
Ah, saas weyn.
Aad umahadsan tahay Maxamed intaa noo sameysaan quruxda badan leh iyo explanationka. Just a briefing yar waaye ku saabsan. Waxaan joognaa xaruntii jaaliyadda Soomaalida ee Finland. Waxaan joogi doonaa ilaa Jimcada, kulamaan la qaadan doonaa. Mabda'a ah in danta halkan wadamadan aan ku noolnahay laga horumariyo siyaasadda qalafsan ee Soomaaliya ka socota ama Geeska Africaba ka socota, inay taas priority noo ahaato, especially goboladan wadamadan Nordic ah ama waqooyiga Yurub. Isku danna waa nahay, waxaan kaloo nahay isku baahina waa nahay, isku fursadana waa isku fursado dhownahay. Marka inaan yeelano dallad oo ama qaab aan u fakarno midaysan oo aan ka wada hadalno aaday muhiim noogu tahay. Waan tagnay Stockholm, waan soo baranay ururka midnimada Soomaaliyeed Stockholm, halkanna waa aragnay. Marka insha Allahu in bal sidii aan fikraddaas u dhalaalin lahayn aan shaqadeeda galno. Aadan ugu faraxsanahay tiimka reer Finland, runtii ma hilmaami doono, si fiican ay noo soo dhaweeyeen. Cashooyina noo furmi doona, waa la kulmi doonaa, waa sheekeysan doonaa.
Maasha Allah.
Reer Norwayna kule fikrado fiican baan kalan ka qaadan doonaa, nolosha ka baran doonaa. Idinkana waa idin marti qaadana inaad noo timaadaan insha Allah.
Aad iyo aad.
Aad soo dhawaataan.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Insha Allah.
Ninkan tilmaamaya kanaalkan maaha.
Okay, ha.
Sanad ay ku qoran tahay.
Ah, sax.
Laakiin dib uu soo celinaya.
Dib buu ku celinaya. Bas hadda iska socoshana, haddana iska soo noqonayna insha Allah.
Keep right to continue on Asemarokio, then sharp left to stay on Asema.
Hoteelka ayaa imaaday Helsinki, waa kaasa, maasha Allah, hotel aada u qurux badan weeyaan. Waa qol weyn, armaajooyinkii, suuligii, fadhigii, jikadii, adduun oo dhan buu wataa, adduun oo dhan. Halkaana viewga daya hadda, viewga soo u qurux badan yahay hadda aragtaan. Viewga inaba caadi maaha. Taleefankayga iga baxsan, roobaa da-ay, roobka adduunka. Viewga waa saas. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Hoteelkii ayaa intaas ka nasanahayaa hadda, alxamdulilah. Haddana dee vlogii halkaas uu ku dhamaaday maanta vloggeeni. So wixii vlog ah marka berito oo kale ayaa idiin soo duubaya magaalada Finland, Helsinki saa u wareegayo, waxyaalahan ku arki doono, xaaladuhu sida tahay, jawiga waa ila arki doontaan insha Allah.